Inaad idinku Somaliland aad wax u iibgeysaan oo wax soo saarkiina aad kor u qaadaan.
Ardayda ulooyinka ayaa sanadka la qaadanayo buugtooda iyo dareyskooda, intaana dowladda hoose Arabsiyo qaadanaysa.
Waxaan aad idinku mahadnaqayaa sidaa diiran ee aad baahidiinna xukuumadda iyo qarankiina aad ugu sheeganaysaan wixii aad tabanayseen eed u baahnaydeen.
Wafdi ka kooban isuduwaha wasaaradda horumarinta beerahan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga Maxamuud Sheekh oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abukar oo kamid ah golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Carra Guduudan ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan ayaa ahaa kormeerka iyo indhaindhaynta xaaladda deegaanka ee dhinacyada beeraha, waxbarashada, sidoo kale baahiyaha asaasiga ah. Waxaana bulshada ku dhaqan deegaanka Carra Guduudan ee halkaas kusoo bandhigeen baahiyaha kala duwan ee la xidhiidha dhinaca wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale carra guurka iyo cayayaanka oo dhibaato ba'an ku haya horumarinta wax soo saarka iyo sidoo kale beeraha qaar oo isku bedelay jeexjeexyo iyo laago una baahan in lagu xidho gabyano kala duwan, iyo sidoo kale in dayactir loogu sameeyo dhaamamka iyo sidoo kale ballayada deegaankaasi oo biyo la-aan xoog leh ay ka jirto, taasi oo saameyn ku yeelatay wax soo saarka beeraha. Sidoo kale waxay sheegeen inay u baahan yihiin kordhin iyo ballaarin lagu sameeyo dugsiga Carra Guduudan. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan ay diyaar u yihiin ka jawaabidda baahida bulshada.
Dowladda iyo wasaaradda beeraha waxaanu ka codsanaynaa inay xagga beeraha wax nagala qabtaan. Waxaanu kaloonu ka codsanaynaa baraagtii iyo dhaamamkii dunsanaa ee faqastii bururisay waa halkoodii, taana inay wax nagala qabtaan baanu diyaaru nahay. Waxa kaloonu diyaaru nahay caafimaadka in wax lanagaga qabto xagga xoolaha, caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka dadkaba in dowladdu wax nagala qabto iyo wasaaradahay qusaysaa.
Aad iyo aad baad booqashada aadna soo booqateen ugu mahadsantihiin, aadna waan idiin soo dhaweynaynaa. Baahiyaadka beeraha iyo waxa weeye biyuhu sida ay macnaha carraguurka ay ku sameeyeen intaa uu odaygii ugu horreeyey ka hadlay un weeyi baahiyaha ugu weyn iyo balayada iyo waxa weeyaan adu biyaha.
Maanta waxa aanu halkan ku nimid baaqiinii aad noo soo jeediseen ee ahaa maxaan ku dhahday waxyaabaha amba deegaanka ka socda ha noqoto, amba carraguur amba cayayaan ha noqoto, ayay ahayd ujeedadiisu inaanu halkan maanta dee ay Ilaahay qadaray inaanu nimaadno. Waanad ku mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Muhiimaddu waxa weeyaan ay tahay in maxaan ku dhahdaayey wax laga qaban doono amba aanu isku dayeyno inaanu wixii lagaga qaban lahaa doono waa carraguurka, carradaa guuraysa, dooxyada ku daraysa ciiddii labeenta ahayd ee nafaqada ahayd iyo cayayaanka. Ta cayayaanka waa inaga ka wada hadalno horta halkani maadaama meel firileyda ku badan tahay ay tahay inaynu markeena hore siidhkeena ilaashanno oo aynu siidhkeena ku ilaashanno nidaamkeennii hore ee aynu garanaynin. Xabadba xabadday ka qurux badan tahay la madho halkii la dhigi jiray waad garanaysaan oo ladii sheegi maayo. Caraguurku waa shay horta maxaan ku dhahdaye aafa ah oo runtii la dagaalamaya beerihii, la dagaalamaya oo la dagaalamaya in wax la qodan karo la dagaalamaya. Taasna waxaan isku dayeynaa bal wixii lagaga hortegi lahaa amba wixii lagaga jawaabi lahaa ayaan baadi dooni doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankeena dambe inaynu war khayr qabta iskugu soo noqono. Innakuna waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka deegaan ahaanba inaynu isku xidhnaano oo wasaaradda had iyo jeer ale waxay ku hogaamisaa aqoonta beeraha oo runtii aad loogu fiirsanayo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka. Muhiimadda halkan aad ugu nooshihiin maaha oo keliya inaad idinku waxaad cuntaan la soo baxdaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad Somaliland wax u iibgeysaan, inaad idinku Somaliland aad wax u iibgeysaan oo wax soo saarkii.